Inkastoo ay markii dambe aan arkay inay shirqool u socotay, aniga markii hore wanaaga umaleynaya.
Haye, waayahay, gabadhii kugu cusbeeday markay kugu timiday meeshii aa wax ka gadanaysay, maxay ku dhahday?
Albaabkay soo istaagtay. Albaabkay soo istaagtay, waxay tiri, "Adi kaali," ay dhahday. "Maxaa rabtaa?" aan dhahay. Markaasay tiri, "Iimow." "Maxaa rabtaa?" aan dhahay. "Dantaa leedahay sheego." Markaas waxay tiri, "Wax yaraa lagu weydiin rabaa." Intee lagu weydiinaan ku dhahay. Intaa lagaa rabaa. Fartay waxay ku fiiqday bukiyeerka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo asxaabteyda ku xunay YouTube-kayga Zona Family, meel boo joogto, waqti walbo idiin tahay wanaagsan ayaan leeyahay. Gabartu waa gabartiinii, gabarta kalene Waa gabartiinii, YouTube-ka waa YouTube-kiinii.
waa gabartiini.
Hadda waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabay, sidaa wada ogtihiin, waxaa jirto arrin ee walaasheen Haaf Turki ee ka hadashay 3 bilood ka hor, soo sax maaha?
3 bil ka hor.
Kolley Haaf Turkina idinkuma cusbo, Farxii Soomaali ex Haaf Turki midinku cusbo, waa taqaaniin.
Yani.
Waa gabaraan aad iyo aad u jeclahay.
Insha Allah ilaah.
Marka 3 bilood ka hor arrin ay ka hadashay, arrintay ka hadashay kolley idinku waxaad tidhaahdeen Mashaadi Sharafa ama Farxiisoona ama Fartun Balbalaarka. Gabartii ee ka sheeganaysa 3 bilood ka hor ee waxay shaacisay isbuucan aan ku guda jirno dhexdiisa ee shaacisay. Marka shaacintii gabadhii falka xun kula dhaqantay ee shaacisay, waxay kala sii kuluntay, sida haddana social mediaha ka aragnay, shirqool aad iyo aada u xun oo yacni markii hadda idaa idiin sheegi doono qalbiyadiinu ay diidi doonto, macnaha qof bini aadan ama Soomaali uu qalbigiisa uusan yeeli doonin. Facebook waxaa ka fiirsaday walaashay Farxiyo oo aad iyo aada u caraysan, sidoo kale TikTok waa ka fiirsaday. Marka inaa idinka hordhaca ma rabo. Farxiyo waxaa sheegtay in laysku dayay in lagu shirqoolo. Qaabkii lagu shirqoolay iyo markii laisku daya in lagu shirqoolo, meeshii aad joogtay inaad nooga sheekayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waa idiin salaamaya inta ku xiran walaashay Farxiyo Soona Family. Dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Shirqoolka wuxuu ka dhici rabay, alxamdulilah, horta Ilaahay i badbaadiyey. Si ay la rabeen maysan noqonin. Xamarweyno xarunta ee bukiyeerka ugu taalo, bukiyeerka marka ii sheeg meel ku dhegan oo dhar lagu talaaya aan aniga iyo gabar walaashay aan isla tagnay.
Haa, yacni iida bukuyeerkeeda meeshuu ku yaalo Meel ka sokayso oo ku dhegan oo diris la ah aa waxaa u tagtay inaad dhar kasoo tulitid aa wax kasoo gadatid, maadaama mar dhowna aad maaragtay aad safar tahay.
dhegan, haa. Dhar kasoo talan, haa. Aan bixi rabo, safar ahay. Ani abaayo safar ahayn, dharka marka taliinka noo jiro waa soo qaadoona u ahay xitaa. Waaba noola talaybo. Marka aniga wejiga ii furnaay badanaa, indhashareerka waa necbana, anigo intaas ka saaraa.
Farxiila waa hata.
Marka anoo indhaha saa inta igu saaran yihiin baa waxaan arkay horta walaalkeedaa soo maray. Walaalkeed hadduu soo maray, ii sheeg, haddana markuu gudbay wax yar kadib naagaas soo istaagtay, dhoocil yar.
Dhoocish soo istaagtaniyay ahayd.
Haa, adi dhoocisha waa niman naagaha iyada u shaqeeyaan waay.
Haa, shaqaalo iyada u shaqeeyo Adi hore Haa, waa shaqaalo
Shaqaalaheeda waaye, haa. Marka shaqaalo hore u aqaani ma ahan. cusub waayo. Shaqaalo hore u aqaani hadday tahay, waa dadka falka ii geeyay waaye ay ka mid yihiin. Waxay igala kulmi lahaayeen ay lahaan lahaayeen mogta. Laakiin qof oo kugu cusub micnaha eedda dulma ka saari kartid. Inkastoo ay markii dambe aan arkay inay shirqool u socotay, aniga markii hore wanaaga umaleynaya.
Haye, waayahay, gabadhii kugu cusbeeday markay kugu timiday meeshii aa wax ka gadanaysay, maxay ku dhahday?
Albaabkay soo istaagtay. Albaabkay soo istaagtay, waxay tiri, "Adi kaali," ay dhahday. "Maxaa rabtaa?" aan dhahay. Markaasay tiri, "Iimow." "Maxaa rabtaa?" aan dhahay. "Dantaa leedahay sheego." Markaas waxay tiri, "Wax yaraa lagu weydiin rabaa." Intee lagu weydiinaan ku dhahay. Intaa lagaa rabaa. Fartay waxay ku fiiqday bukiyeerka.
Bukiyeerka.
Ani waxaan ku dhahay, bukiyeerka dhinacaas wejigayga ma aadi kariyaan ku dhahay, mana u socdo wax aan ku wada hadalnay iyo wax oo maaragtay ii sheeg oo aan meesha ku galo maba hay maba jirtaba.
Haa, Sax, ilaan qof qalbi degsi bukiyeer u galay ee qalbigii looga soo ciyaaray
Qalbiga soo jabay oo anoo ooynay oo kasoo degtay xataa markaan kasoo baxay lagu quslaayay.
Lagu soo Uma laabanayso.
Muu laaban karayaan dhahay. Waxaan ka waayay hal gabar oo maanta damiir islaamnimo iska dhaaf, damiir soomaalinimo iska dhaafe, ee damiir islaamnimo iyo xitaa damiir gaalgaalka, xataa adduunka wax dadka ugu naxariista badan Ilaahay oo siiyey naxariis oo Ilaahay siiyey. Ma fahamtay?
Naagta maxay ku dhahday?
Naagta marka waxay dhahday, "Soo bax." Ani ma soo baxayaan ku dhahay. Gabadhii walaashay ila fadhisaa soo booday, tiri, "Maxay kaa daba doonaysaa? Maxay kaa daba jirinaysaa?" ay dhahday. Anigana waa diidoyaa. Gabadhii "Maxaa kaa daba jirinaysaa?" ay dhahday. Gabadhii abaaya istaagtay, marka lacagay tuureysay. Marka alaabtii aanan qaadanayn, lacagtay tuureysay. Lacagta dee tuureysay, aniga iyada marka waxaan ku dhahay, "Abaaya, Anima soo danta ay leedahay, ani waxaa iga rabtid adig ay weydiiya ku dhahay ee kaale. Adi soo galaan dhahay, way soo gashay. Hadday soo gashay, kursi agteeda yaalo ee soo fariisatay horteeda. Kaas waxaan ku dhahay, abaay, ani horta aqoon kuma lihi adi, laakiin waxaan ku dhahay, adi waxaad ogeynaa jiro horta qofka bini aadamka ma aragtay, haddaadan aqoonin laguma dedega, mogtahay?
Haa, meesha aa ii wadid.
Haa.
Walaxaadan ogeynin aan Kala soo kulmay.
Aa ka jiro. Markaas waxay tiri, waa la wada hadlaaya, xalaa laga gaarayo, soo gal.
Waa edabdara waxaas. Haddii xal loo baahan yahay, gabadha masuuqa lagu qabsanaa? Gabadha number ay leedahay, akoon number lagala xiriiro. Marya Axmedey ma aqaan laha gabadha iyada ee bashala walaalnimo beena u jishay. Markay walaalnimada beentaa u jilaysay, number iyo account iyo wax contact way kala reebteen oo numberka Farxiyo way taqaanaa.
Taqaanaa.
Xitaa numberka Farxiyo haddayna raadinin, dad kale oo Farxiyo ka agdhow yihiin, adnaba Allaha ka dhigay, way usoo mari karta Marya Axmedey hadday xal rabto. Marka xal haddii loo baahan yahay, ma ahan in maaragtay gabadha suuq lagula dhago ee kaala waxaa lagu sheegaya intaa lagaa rabaa iyo shirqool iyo filan loola imaado.
Xal ma ahayn. Xal ma ahayn, shirqooloo ahay, xal ma ahayn. Xal hadduu yahay, arrintan waxay dhacday mar horo. Waxaan kasoo hadlay Sug, 3 bil ka hor aan kasoo hadlay.
Haye, markaa ka diiday. Waa la socday.
3da bil ka hor way aragtay ayada. Way xal horta fiiri, saddex jaanisay xal hadday ay rabtay ay samayn lahayd. Markay ii saas lee dhaawacay oo aan albaabkeeda kasoo baxayay, isla saacaas inay iraali geliso ee dhahdo, walaalay, haddaa qalad u fahamtay intaa ku dhahday karaali noqo, gabdhihiina ay dhahdo, waa qaldantihiin, haa, anaa qaldamay, idinkan maxaa iga daba qaldantihiin ee iga qaldanteen inay dhahdo.
Ee gabdhahana dhahdo, bini'aadanimo maahan.
Ee way noqon waysay. Waa soo baxay, gurigeyga imaad, inay raaligelin hadal gadaal ka samayso, isoo wacdo, way noqon waysay. Haddana 3 bil ka horaan kasoo hadlay, maysan i raaligelin, way noqon waysay. Markii saddexaad hadda magaceedan soo sheegay waa marka ani waxaan soo sheegay adigaa lagu haystay, Masra Abdidoona lagu dhegnaay, Shaati Sharafaa lagu dhegnaay, Fartuunka Balaarkaa lagu dhegnaay.
Inta gabadha
Waayo dadkii aan wax isla duuduubnay isku dhaweyn waayo.
Si fiican.
Aan la dhahay ayga waa waxa dadka sidaas u gaarsiiyey.
Ayaga waaye.
Anna waxaan usoo sheegay inaa magaceeda ay tahay Maryan Axmedey. Waxaan u sheegay inaysan gabdhaha walaalaheed haa oo lagu daninin.
Haddana gabdhaha kale ee hadda kadib qalbiga laga dili doono si ayna Maryan u aaminin, ee ka digtoonaadaan.
Ee ka digtoonaadaan.
Horta ani dad badan oo Maryan ka qaylinaayo oo qaabkay ugu shaqaysay timahaasay ugu foonaysay cilaansaarka ka baqanayo amba ka qaylinayo waa arki jiray.
Intaas oo
Horta aniga Ilaaha ii nimceeyey, timahayga horta foona maba u baahno, bukeer ma tago. Wejigaygaan waxaa waaye haddana indhaha soo kala qaado, wixii kareen oo ii yaalaan iska mamarsadaa, saabuunta ii taala ama face washka ii yaalaan iskaga dhaqdhaa, weji saliid kaana iska aragaa oo iska dhadhalaalayso oo wax kalaba ma baahno. Bukuyeer bukuyeer filinkiisa haddaan tegaya xataa cilaanan u tagaa, cilaankana meelan ugu hagaagaanba qabaaba. Gabar ii saari taqaan aa Ilaahay wax iigu daro dumaashidee.
Maasha Allah, Ilaahay.
Anaa hadda midaan leeyahay. Soomaali waxay tidhaahdaa la yeelaa ma hilmaamo, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa. Gabadhan walaasheena Marya Axmedey 3 bilood ka hor ay sheegtay xanuunka inay gabar social media caanka ah ay xanuun u geysatay, ee bahdishay, ee ku jejeestay. 3 bilood kadib isbuucan gudihiisa ee gabadhii magaceeda soo shaacisay Marya Axmedey. Markii magaceeda lasoo shaaciyey, waxaa loo baahnay si jawi degana inay Farxiyo Soomaali ay contact la soo sameysay, lasoo xiriirto amba qof dadka agdhow ee kusoo xiranto ee tiraahdo, walaalayaal, walaalay, social media waa isla joognaaye, haddaad qalad u fahanta ama qaladkaas uuba iga dhacee ka raali noq, ay tiraa weyna
Waa hadday xal rabti waaye.
Weyna qabaysa soo maahan. Walaalayaalo, anagaa dumar isku eh, ragaa derbiyada noo taagan. Mid wuxuu rabaa inuu sawir qaaba naga qabto, mid wuxuu rabaa inuu video naga qabto, midba wuxuu rabaa inuu wax nagu sameeyo, mid wuxuu rabaa inuu nakufsado, mid wuxuu rabaa inuu hantideena dhaco oo waxaa badan dhigano. Haddaan annagio dumar aan shirqool jidka iskula galna, ka warama? Marya Axmedey, hal midaan ku leeyahay aniga, shaqaalahaagan hal midaan leeyahay. Mari Axmedey, hadday intay ummadu uma tahay aada uma tahay ood gabar muslim loo salaado loo sooma aad tahay, gabadhaa maskiinta oo Farxiyaa horaad qalbiga uga dishee, shirqoolka aad la damacsan tahay jooji. Haddaad jooji weysana ma tahay, cid kaaga futuxun ma jirto, cid kaaga futuxun ma jirto. Shaqaalaha Marya Axmedeen midaan leeyahay, shaqaalaa tihiin, Maryan shaqaa ugu timideen, isla beriba shaqadaas Faaruq waa ka dhaqi kartiin.
Meeqaa ka tagtay hadda? Meeqaa ka tagtay?
Haa, gabdhihii gabartan qalbiga markii laga dilaa qosol jaata Oo qosol gariiraya.
Joogin. Bis
Hadda hal gabaraa ka hartay sida la sheegay.
Hal gabaraan ka arkay ani bis.
Marka walaalayaal oo shaqaalaa tihiin, meel isla gaari doontaa Mari Axmedey lama ogo. Wejiga waa baasaboor, ha iskaga dheelina gabartaa masaakiinta, ka leexda. Waa ka leexa weysan ma tahay, mid mid usoo raadsada walba, ha iska dabadudini. Haddaa iska dabadudina maaragtay, waxa iska dabadudaya arkaysin idinkuna, runta laisku sheegaya.
Maya, gabdhahan waxay arkeen inay Farxiyo social media kasoo oysi, walaal ma qabo, keligii ahay oo dhahday. Oohintaasna waxay ahayd xilli xanuun i haayay, xilli xanuun iyo daruuf.
Garab
Qof aan duruuf iyo xanuun aan qabanayn ma lahan. 24 saac oohin TikTok oo been ay isaga keentaa, walaalahee aniga walaal ii noqaha, ani abaaya ii noqaha, oo kadaab ah oo aan af kale iyo wejiga aan oona caloosha aan oo biir aan jirin qalbiga. Xaraam caleeg. Marka walaal aad dhehayso, kuwa follow aad ku raadinaysid iyo subscribe iyo hehehe walaalahee, qof kasta qabiilkiisa sheegtay, ana qabiil ma qabi, idinkaa walaal ii oo lasoo dhahaayo. Tan maskiinta aad shalay saas u qaadaysay Oo maanta aa ii sheeg aad ayadoo dhibaataysan lacagna xataa ku weydiisanin, ilma iga baahan aana ku dhihin, nolosheeda ma dhihin.
Qof baa qabiil oo jirto. Ee keliya qalbi degsi kuu soo aaday.
Kuu soo aaday ina iyadoo ooynaysa qalbigeeda dhaawacday, oo haddana markay albaabka soo bixaysa aad ku qususheen adiga iyo shaqaalahaaga, kuwan adiga hoostaada joogo. Ya waxaas waxaan ii leeyahay ayaan daran waay. Mideeda kale, ana hal midaan kaaga xanaaqay, ha dhihin maskiin. Maanta maskiin ma ihi. Maryam wejigayga saddexaad ay baranay, wejigayga saddexaad ay baranay. Farxi waxay baratay haaf Turki, iyadoo calanka Turki iyo Soomaaliya wadato, roog casaana iyo fidan jirta markay albaabka kasoo galaaya, biyo qaas adduuna qaasaa lee diri jiray. Ya haaf Turki markaan ahay, laakiin xaalad adag markaan galay way igu kortuumatay. Sida aan ka filay ma ahan, maysan igula noqonin. Dad iyo duurna waxaa layidhi waxaan filaynaa kaaga yimaado. Ma fahantay? Ani habartay adoogay kuma dhalin, kii hooyo aaba dhaleena waxaa rabtay kala kulmay. Bini aadan ee ahay, bini aadan lee tahay, ma ogtahay? Laakiin waxaa la rabaa inaad arrintaa sii bagto. Ana hadda alxamdulilah dhaawaci waa baaba'aa, dhaawaci qalbiga aan ka dareemayo oo magaceeda markaan arkay qac aan dhahayo soo xasuusanayo way baaba'eysa. Waxay soo baaba'een Markay gacanta la isla galo.
waa baaba'aa.
Ya ama aniga shirqolkiina horta waa idiin noqon waaye inaad qolka i gashataan ood i garaacdaan oo kaamira iga duubtaan oo aad dhahdaan Farxiya iyadaa nooga soo gashay, maxaa la dhahaa, bukeerkeena.
Idaan soo weerartay.
Aana soo weerartay aad dhahdeen.
Walaalkeed, walaalkeed arrinta Haye, muxuu ka
Ani markasta alxamdulilah, walaalkeed boqor waa, maasha Allah. Walaalkeed Cabdiraxmaan wuxuu arrinta ka dhahay ayagii gabadhii horta markii aan sheekada wataa ku wadee, gabar kale u imaaday oo gabdhihii ayaantii igu qusaa kamid ahaa imaaday. Naa waxay tiri soo bax, mayaa soo istaagnayaa ay tiri. Markaasay tiri sug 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 sug, aniga hadal iga sii wardaa, ma ogta? Markay tan imaadan waa isbedeshiyo furuculusay bilowday. Tii hadda ani aan maleynaya inay ii sheeg xal ee wado oo gabarka korsiga agteeda soo dhiganaysay. Sugna wejiga ciyoob way bedeshay, micnaha tan ma iska gadaysi oo naagta markii hore basiid soo sasabaa la yiri micnaha.
Haye, maxaa Maxay
Adi kuma taqaaneen, adi waa la jiiday gabadha, cunug saqiir camal ma aragtay?
Waa la waday.
Waa la waday. Haddii la waday, walaashay marka banaankay taagneed, telefoonay ku hadleysay gabadhii la socota abaayo, telefoonay ku hadleysay. Iyadoo telefoon ku hadleyso baa gabadhaan intay jiitay tiri tutuga waa la helaaye, socod ayaa waa la qadaqatiyey, ma fahantaadi? Guriga meesha bukeerkaa la geliyey. Haddii bukeerka la geliyey, isla markiiba way soo baxday. Tii aa soo baxaysa, tii aniga tuugaysa maanta soo baxday dhehaysa aa soo baxday. Iyadoo saas dhehayso waxaan arkaysa walaashay. Waana lasoo fariisin doonaa hadday inkiraane, xaqiiqda imaanayso. Ma fahantay? Waxay saasay sinaa inta soo qabsatay iyadoo dhehayso ay soo baxday. Dhoocil kale into ayadana 13 jir camal, gabdhaha oo yarka ee Inta soo baxday
Gabdhaha yarka. Xoog soo galaa.
Way ku jirtaa weli, micnaha waa mar labaadkiya.
Weli waa joogtaa naagta, ma bixin.
Iyadoo Meesha ku jirtaa.
Haafturkii may ku jirtaa weli.
Kabacdi Cabdiraxmaan qof kastaba libintiisa waa la shitiyaa. Maryan Axmedey walaalkeed waa boqor, Ilaahay ha sharfo walaalkay qaali. Videoga haddoo daawadana ma ahan nacsiyaasha oo walaalahood la duula, ma aha, waa nin cishto dadkooda. Wallaahi wuu soo cararay, wuxuuna ku xareeyey bukuyeerka.
Edab yeeshtuu dheh.
Edab yeeshtuu dhahay.
Dulmigana
Bukuyeerka waa orod darantihiin. Xaroodoo yiri walaashay Faadima banaan halkaas taagneen. Xaroodoo yiri way is way diidiidi maageen. Faadima marka daba sheegay aan gudahan ku jiraa mogta, iyadana albaabka lacagay tuureysay, lacagtii iyo xaqaankii. Xaroodoo dhahay way diidi maageen, wuu usoo dhaqaaqay marka xagga camal uu jiray, wuu usoo baxay. Hadduu soo baxay way ku kala carareen, meeshay galeen.
Asaa kee xareemaa shirqoolka xataa waa Waa lagu sugi rabay.
Shirqoolka intaa lagu sii sugi rabay. Laakiin asigaa xareey, way noqon waysay. Cabdi Ilaahay xaggiisay ka noqon waysay oo waxay ka noqon waysay daacadnimadeena ah qof iska maskiin ah. 12 shirqool niman iiga ka qooro waaweyn ya aad 12 shirqool ii dhigeen u suurageli waysay, ma fahantay? Idinkoo naaga ah.
Ala dila, ala dilaa dhinto. Niman dhiiga qor waaweyn oo teetee haysta ani wax iga qaadi waay, ma fahantay? Alxamdulilah, xaqiiqdana la ogaaday, ma fahantay? Inay cadow dad kale soo adeegsanaya, inay cadow kale ay yihiin. Shaati beenaa leesoo watay ani aa leesoo gashtaa hal sana lee waxay. Marka ooyintaa ooynayna ma ahayn. Waxaan dad aan aqaano aan ka cabsanay, dad aan aqaano kama cabsada ani. Adduunka, madaxweynaha adduunka hadduu isku dhala xitaa, dada aniga aan aqaano wejigooda saa ugu argasta waa aqaana ani. Waayo waa ku aqaana adiga. Meeshaa maraysid iyo waxaaga dhan iyo xaaladaadaan la socdaa. Ani iida way noo taalaa City meel Muqdisho moolay noo taalaa ilaa Xamar Weyno. Shirqoolkiina way u ahaan waysay, ani iiday noo taalaa. Waayo ani qofkii i shirqool rabay oo i gasho rabay meeshaad maxay i reebatay? Shirqool kale igu raadinay maho intaysan igu raadinay inaan ku raadinaa.
Nabad la tuugo, nabad maana, nabad la tuugo, nabad
Shanteeda faraa isaga celinaa, nabad ma jirto.
Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Sidaa ujeediin walaashay Farxiyo aaday u xanaaqsantaha, waayo shirqoolay ka badbaaday ee naaga u dhigeen. Marka waxaad leeyahay Soomaali Maxamedey, dulmiga inta layska dhaafo iyo isgarabsiinta inta layska dhaafo, qof walba runta loo sheego. Aniga mari Axmedey.
Qofka caanka iyo qofka oo hantida leh, lacagta leh ama madaxa qofka eh, weligiis runta looma sheegay asile wixii sax ay tahay moogido.
Hore ani xataa runta halii sheego daa qaldamo. Meeqa aan inta liisoo waca, Farxi waxaasoo ku qaldan daleedhaan ka bixinaya videoga, aan raaligelin ka bixinaya, kabacdina aan dhahay raali ahaad waa iga naqatee. Bini aadanaa qaldamayn ma jirto, ma qaldamo waa Ilaah, laakiin ma fiicno in qofka lagu takrifalo. Waana ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaad leeyahay subscribe, share, like, commentiga waa xaggiina. Una soo duceey yacni dadkan maaragtay qalbiyada wasaqda leh inuu Ilaahay qalbigooda nadiif uga dhigo, oo dadkii inay bahdilaan jecel in Ilaahay dad ka dhigo, dad maaha kuwaase. Oo ku mahadsantihiin. Jaw jaw.